Maya, waa la wareejinaa 5ta bisha, 10ka bisha, 20ka bisha, 30ka bisha, 30ka bisha haddana lagu siinaa.
Marka
kabacdi bilaa ka dhex baxayso mushaarka. Markaasay ugu fududahay in la yiraahdo hebel waa tuug, dembigaasaa lagu soo eedeeyey, musuqaasaa lagu soo eedeeyey, oo xukun ku dhaco. Annaga ma durayna hay-adaha garsoorka, shaqooyin way qabtaan.
Si fiican.
Laakiinse ayaga naftikooda waa lagu eedeeyaa musuq.
Hay-adaha garsoorka dalka.
Waa lagu eedeeyaa.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada idil ahaantiina meel walba adduunka ka joogteen. Waxaa maanta halkaa nala joogo Shuuriye Maxamed oo ah guddoomiyaha Dulmidiid Qaran. Shuuriye, waxaad hore u ahayd gudoomiye ku-xigeenka Dulmidiid Qaran. Bal maxaa isbedelay?
Farxaan, waa ku salaama adiga iyo bahda oo TV-ga. Farxaan, wax isbedela ma laha. Tiimkeena sidiisa uu dhisan yahay. Wax oo hadda nagu soo kordhay ma jirto, laakiin anaga tiimka marka hore Ambassador Jameel aa guddoomiye noo ahaa.
Si fiican.
That's why aniga guddoomiye ku-xigeen ku ahaa.
Si fiican.
Tiimkana wuxuu lahaa general secretary uu lahaa, afhayeen uu lahaa. Intaan waa ka baaxad weynahay. Laakiinse Ambassador Jameel asaga dana qaasa oo asaga ku yimiday cudurdaar uu sameeyey darteed ayaa guddiga markuu fadhiistay waxay ka ogolaadeen Ambassador Jameel Oo casilaad maaha, in oo si oo ku meel gaara inuu aniga usii wado oo Ani noqdo.
inuu iscasilo. Si fiican. Si fiican.
Marka, maadaama oo arrimo oo shakhsiyad ah ambassadorka asaga kusoo baxeen, taasaa keenta maayna wax isbedela oo nagu yimid anaga ma jiro.
oo kusoo baxay ma jiro Tiimkiina caadi u shaqeynaysa.
Keena caadi u shaqeynaa, ambassadorkana weli Leeyahay Experiencegiisa iyo waa u baahan mar walba.
Waa nila joogaa. Aad iyo aad. Ambassadorka iyo tiimka oo dhan ayaan halkan ka salaamayaa. Gudoomiye, soo dhawow mar kale. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa ka oran lahayd heerka musuq maasuq ee dalka ka jira maanta? Haddii aa si fiican kugu sii taabto weli, tusaalooyin waaweyn haddaad naga siin kartid magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka, waxaa ciyaantan dambe aad u sara kacay eedeyn la eedeynayo madaxda ugu sareysa dalka, waxaana la sheegayaa in musuq maasuq baahan ee gacmaha kula jiraan. Arrintaas maxaa ka ogtihiin ka Dulmidiid ahaan?
Farxaan, Soomaaliya musuqi yani not Soomaaliya no. Waxaa hadda aniga aaminsanahay oo dad badan ay aaminsan yihiin, yani adduunka number one inaan kaga jirno xaaladda hadda lagu jiro, yani sida Soomaaliya hadda looga dhaqmayo ee dowladda Soomaaliya ay u dhaqmayso oo madaxda Soomaaliya u dhaqmayso, adduunka meel caalamka ka tirsan oo saas loogaga dhaqmo ma jirto. Yani musuq lama dhihi kara hadda, waxaa la dhihi karaa boob waaye, waa tuuganimo waaye.
Waa gar.
Hadda ka hor Ambassador Salaax Cali Jeelle ayaa ereygan aan hadda isticmaalayno wuxuu dhahay isagoo naag cadaan oo weriye la hadlayo, oo wuxuu ku dhahay Soomaaliya corruptiona ka jiro. Markaasay dhahay Soomaaliya corruption ma ka jiro, looting ka jiro, tuuganimaa ka jirto. Marka hadda waa aaminsanahay ereyga uu Ambassador Salaad Cali Jimca, Salaad Cali Jeelle uu isticmaalay.
Waagaas maad aaminsanayna umaleynaa.
Waqtigaasiit waxaas lahaa maadaama uu mucaarad yahay oo dowladda kasoo horjeedo.
Waa iska eedayn.
Laakiinse hadda waxa aan annaga aragnay ama bulshada inteeda kaleeta ay arkayso, waxaan dhici karin waaye. Haddaan hal tusaale kuu soo qaado, madaxweynaha meel oo dad oo isugu yeeray oo su-aalo lagu weydiinaya, oo madaxweynaha public wuxuu u dhahay: aniga ciyaalkayga, kuwa aan ani dhalay, kuwa adeerka u ahay, kuwa abtiga u ahay, wax ka xanibayo inay muwaadinimadii ay shaqo ku helaan, ay boosashano ay helaan ma jirto. Waa ku raacsanaa. Laakiinse madaxweynaha wuxuu iloobay ilmahaaga waxay la mid yihiin ilmaha kaleento.
Aad iyo aad.
Kuwa iskuul la soo dhigtay, waa ayaga inay ka sarreeyeena laga yaabay. Opportunity-ga iyo kuwaaga ay heleen kuwa kaleenta ma heleen. Xafiiska ugu sarreysa inay ka shaqeeyaan ma heleen, kuwo kale ma helin, oo ayaga kuwaaga ka cilmi badana jiro oo aanan helin opportunitygaas.
Aad iyo aad.
Marka muwaadinnimada iyo nationalismka oo nationalnimada oo cunugaaga uu yahay muwaadin inuu yahay oo xaq u leeyahay, Question ma ka taagno. Laakiin tan oo hadda madaxweynaha uu sameynaya nepotism waaye, waa nepotism waaye. Yacni waa meesha ugu xumaaday joogtaa.
Waa gartay, gudoomiye. Marka laga soo tago horta madaxweynaha familkiisa iyo ciyaalkiisa iyo marka laga soo tago, ma jirtaa tusaalooyin cad oo taageerayo hadalkaada?
Farxaan, aniga horta lama rabo inaan diibla u galo madaxweynaha caruurtiisa iyo familkiisa iyo inaan hoos u galo ma rabin. Su-aashaa keentay.
Si fiican.
Ciyaalkiisana ciyaalka Soomaalida ay kamid yihiin.
Si fiican. Si fiican.
Xushmad iyo xurmayna mudan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Inay siyaasadaaneyti iyo eedeynta madaxweynaha lagu eedeynayo in qoyskiisa ay soo gashaan ani ma jeclay.
Duruuftaa keentaa leedahay.
Dembi ay ayaga ku leeyihiin lama jiro.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Madaxweynaha dhaqankiisa uu ku dhaqmay iyo ereyada uu isticmaalay ayaa keentay in tusaale loo soo qaato.
Keen. Si fiican, si fiican, si fiican. Marka
Marka waxaa jiro, fiiri, madaxweynaha waxaa moodaa in mar walba oo la eedeeyo oo wax lagu eedeeyo oo dhalinyaro TikTok wax ka sheegto ama wax kaleeto iyo inuu masaajidka yimaado uu ka hadlo. Madaxweynaha maxaa u diiday horta inuu golo fagaaro oo siyaasadda lagu falanqeyn karo inuu yimaado, su-aalo lagu weydiin?
Marka maxaa leedahay madaxweynaha dembigu isku qiraa maa leedahay?
Maya, salaada jimcaha kadib hadduu madaxweynaha intu khudbo qabsado oo ajandihiisa oo meesha ka sheego oo ka khudbeeyo masjidka dhexdiisa, in oo dood siyaasadeed ee ka dhalato, madaxweynaha beenaa sheegaya laga dhex dhaho, way adag tahay. Marka waxaan leenahay madaxweynaha masaajidka in uu khudbo ka akhriyo oo dadka oo laga wacyigeliyo soo dhaweyneynaa, laakiin ajenda siyaasadeed inuu kaga hadlo aanay ku raacsanin. Goobo kaleentaa jiro oo siyaasiyiin kaleenta inta la keena ajandihiisa intuu la yimaado uu isku difaaci karo oo su-aalo laga weydiin karo, laakiin waxay noqonaysaa nin mikrafoon qaatay oo dad u khudbeeyey oo gurigiisa aado.
Waa gartay, guddoomiye. Marka sideed u aragtaa hadda hay-adaha la dirirka musuq maasuqa? Ma jiraan wax horumar ah ay ka gaareen la dagaalanka musuq maasuqa?
Fiiri, hay-adihii ugu sarreysa waddanka, meesha ugu sarreysa waddanka waa madaxweynaha.
Si fiican.
Waa baarlamaanka, golihii wasiirada. Hadduu musuqa ka jiro, yaa la dagaalamayo? Maba jiraba hay-adihii musuqa oo ma jiro.
Hay-ada ka madax banaan ma jirtaa dowladda?
Kuwii ay Farmaajo ay sameeyeen waa la kala diray. Guddiga doorashooyinka oo Xaliimyari hogaaminaysa waa la kala diray. Guddiga musuq maasuqa waa la kala diray. Marka fiiri, waxaa noola keenay waddankanita xafiiska xeer ilaalinta iyo xafiiska hantidhowrka guud iyo xafiiska garyaqaanka inay ka madax banaanaadaan siyaasadda waay oo aanan loo adeegsan karin dana siyaasadeed.
Waa gartay. Si fiican.
Marka hadda waxaa mooda inay ayaga u shaqeeyaan ee madaxweynaha inay u shaqeeyaan.
Gudoomiye, marka sidee bulshada Soomaaliyeed uga caawin kartaa in ay ka hortagaan musuq maasuqa iyo xiriirka dowladda iyo Al-Shabaab ka dhexeeya?
Fiiri, horta Soomaaliya Al-Shabaab horta wiilasheena waay.
Si fiican.
Golaha wasiirada ku jiraan, ama hore ha u ahaado ama hadda ha ahaado.
Al-Shabaab.
Ha, golaha wasiirada ku jiraan. Mukhtaar Robow Shabaab uu ahaa. Meel uu Mukhtaar Robow uu ka dhahayo "Aniga waa ka tanaasulay oo Soomaali hay cafiso."
Fikirka xagjirnimada waa
Xagjirnimadii waa ka tanaasulay, xilliga cafiye meel uu ku dhahaya ark.
Waa gartay.
Ha soo xiran oo wasiir le la ark. Wasiirka gaashaandhigga wuu ka tirsanaa, meeluu kaga tanaasulay ma jirto.
Waa gartay.
Hadda qaarkood waa lagu eedeynaa hay-ado oo hadda oo traffic terrorism, hay-ad weyn waaye oo dad daba kacdo terrorismka raadiso.
Track terrorism.
Track terrorism. Way raadisaa.
Si fiican.
Waxay ku eedeynaysaa golaha wasiirada dad ka tirsan aa lagu eedeynaa.
Waa gartay.
Marka taas horta hore kiiskeeda oo shabaabnimada iyo taas iyo waaba sheeko oo u baahan in oo hoos loo galo.
Oo gooni ah.
Laakiin hadda haddii la dhaho tan musuqa, Soomaaliya musuqa meesha ugu xumeed oo mara, Soomaaliya dowladnimo xumo meesha ugu xumeed ay maraysaa.
Si fiican.
Soomaaliya boobka meesha ugu xumeed ay maraysaa.
Ma jirtaa marka caqabado oo ay is leedahay maanta bulshada waxay ugu baahan tahay wacyigelin ka dhan la dagaalanka musuq maasuqa?
Fiiri, bulshada Soomaaliyeed ayadaa la rabaa inay de gacmaha isqabsadaan, ay soo baxaan, ay yidhaahdaan hebel waa tuug, inaana maamusho ma rabno.
Arrintaas ma dhici kartaa is leedahay?
Dhici kartaa haddii lasoo baxo.
Soomaaliya waa
Soomaaliya way ka dhici kartaa, sababtoo ah hadda nimankan waxay ku fikirayaan askarta jidadka taagan
Si fiican, si fiican.
inay difaacayaan, laakiinse waxaa ka maqan, fiiri, Tunisia waxa ka dhacay, Egypt waxa ka dhacay, askarigan hooyadiis, walaalkiis, walaashiis, aabbihiis, ciyaalkiisa, xaaskiisa waayo dadka oo soo bannaan baxaya.
Si fiican, si fiican.
Marka askariga inuu ogaado dadka bannaan baxaya inay qoyskiisa ay yihiin.
Si fiican.
Ninkan oo madaxweynaha eh ama madaxda eh oo hadda joogo inuu intoo lacag isku shubto uu birita baxayo, waxa isku helayo adiga iyo qoyskaaga waayo.
Si fiican.
Waxaan aaminsanahaa askarta Soomaaliyeed inay dhinac istaagayaan shacabka hadday soo bannaan baxaan, inay garab galayaan, inay waardiyeynayaan. Haddana waxay dhiigooda u hurayaan ay jidka u taagan yihiin inay shacabkaas badbaadiyaan. Askarta hadda wuxuu jidka u taagan yahay Xasan Sheekh maaha.
Si fiican, si fiican.
Oo Xamse maaha.
Si fiican.
Laakiin wuxuu u taagan yahay hooyada Soomaaliyeed suuqa Bakaaraha yaanyada ku gado inay amniga ay ku jiifatay amni ku marto jidka uu u taagan yahay.
Inay amni Si fiican.
Beritan hooyadaas hadday soo bannaan baxdo, waxaan aaminsanahay inuu garabkeeda istaagayo oo dhahayo, "Hooyo, codkaaga muuji." Marka bulshada ayadaa laga rabaa inay soo bannaan baxdo.
Guddoomiye, maadaama dalka musuq maasuq baahan oo ka jiro, dhowr jeerna aad eedeen kala duldhacdeen madaxda sarsare ee dalka, mushaaraadka ciidanka maxaa kala socotaa?
Wallaahi mushaaraadka ciidanka sida anaga aan maqlayna in mushaaraadka hadda waa la bixiyaa, inkastoo iska soo daahdo. Bilka dhex bixisaa la jiraa la dhahaa dadka, laakiinse wax oo anaga hadda deeply oo aan dhahayno xogtaasaan haynaa ma jirto, laakiin inay soo daahaan xilliga Farmaajo kale sida loo bixin jiray inaan hadda loo bixinin.
Si fiican.
Magaaladana ay ka jirto.
Bilka dhexbixis maxaa ka wadaa marka? Mar bilbilay qabaan askarta?
Maya, waa la wareejinaa 5ta bisha, 10ka bisha, 20ka bisha, 30ka bisha, 30ka bisha haddana lagu siinaa.
Marka
Kabacdi bilaa ka dhex baxayso mushaarka. Marka bilka dhex bixisaa la dhahaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna teramkiisa horena bilka dhex bixiskaas way socotano, isagaa raalli ka eh. Haddii fiiri, isagaa la rabaa, madaxweynaha asaa waddanka ka eh.
Si fiican.
Wixii qaldan madaxweynaha isagaa laga rabaa inuu dadka la xisaabtamo. Haddii madaxweynaha uu nin qalad uu sameeyo oo madax ah oo ka aamuso, qof walba oo Soomaali oo muwaadin ah, international community, cid walba waxay aaminsan tahay inuu madaxweynaha raalli ka yahay. Madaxweynaha inuu iska beri yeelo asaga laga rabo.
Guddoomiye, mushaaraadka ciidanka Soomaaliya yaa bixiya horta?
In badan canshuuray ku imaadaan iyo kaalmo kaleentana way ku imaadaan.
International community-ga bixiya?
International community way bixiyaan, qaarkood way bixiyaan. Hadda Maraykanka oo kaleeto raashin la musuq maasuqa iyo waxaas iyo wuu ka hadlay.
Si fiican.
Wuu joojiyey. Turkida oo kaleeto waxyaabo badan ay joojiyeen oo musuq ku imaaday.
Si fiican. Maxaa qorshayaal ah oo aad uga leedahay in bulshada lagu wacyigeliyo halista musuq maasuqa iyo cidda ka dambeysa?
Farxaan, maxaa la dhahaa, horta hore musuqa marka lala dagaalamayo waxay u baahan tahay in dadka wada jiro, dadkana la wacyigeliyo, xogna la aruuriyo.
Si fiican.
Xogta marka la aruuriyana in horta hore maxkamadihii, hay'adihii garsoorka marka la dhiso.
Oo la dhihi kara hebel waa tuug, hebel musuq maasuquu sameeyaa.
Si fiican, si fiican.
Ayay ani ahaan aniga aan aaminsanahay markaasay ugu fududahay in la yiraahdo hebel waa tuug, dembigaasaa lagu soo eedeeyey, musuqaasaa lagu soo eedeeyey, oo xukun ku dhaco. Anaga ma durayno hay-adaha garsoorka.
Si fiican.
Shaqooyin way qabtaan.
Si fiican.
Laakiinse ayaga naftikooda waa lagu eedeeyaa musuq.
Hay-adaha garsoorka dalka.
Waa lagu eedeeyaa. Ani shakhsi ahaan ma durayo, shaqooyin badan way qabtaan, maxkamada way sameeyaan, dad way deeyaan, xukunna way sameeyaan, laakiin waa eedna way jirtaa. Ileen horta hore sideedaba horta qofka hadduusan shaqo qaban eed ma imaanayso mutos.
Ha, laakiin haddii hay-adda garsoorka ayadan musuq maasuq ay ku lug leedahay, sidee loola xisaabtami karaa mas-uuliyiinta dowladda ee lagu helo inay ku lug leeyihiin musuq maasuqa iyo Iyo la shaqaynta argagixisada?
Ma lala xisaabtami karo.
Sidee loola xisaabtami karaa?
Maba lala xisaabtami karo, lalama xisaabtami karo. Yani fiiri, hadalka oo madaxweynaha wuxuu ka sarreeyaaba, maxaa la dhahaa, constitutionka waddanka, siduu hadda madaxweyne Xasan Sheekh aaminsan yahay. Yani sharci celinayo oo dhahaayo joog positionkaaga inta waayo, ma dhaafi kartid, ma jirno.
Si fiican, si fiican.
Dastuurkiis oo waxbaa laga bedelay iyadoo la dhahayo ma ogolin, ma rabno. Dastuurka afti qaran in loo qaado waayo markii wax laga bedelayo.
Si fiican.
Maamulka gobolka Banaadir oo uu Farmaajo 13 kursi uu gobolka Banaadir uu siiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh ma laalin mana ogolaanin. Waana wax sharci eh haddii inta labada aqal inta la geeyey ay soo ogolaadeen oo madaxweyne Farmaajo oo saxiixa, madaxweyne markuu saxiixo ee sharciga noqonaya, 13 kursina leeyihiin. Hadda wuxuu leeyahay waxaan sameynaa wax kaleeto, yacni tii horeentana ma baabi'inin. Marka daas waaye waxyaabaha aan anaga ka hadlayno. Yani madaxweynaha ma xanuun dhimirkaa jiro, ma la taliyaashaa ku xun? Anaga waxaan aaminsanahay oo aniga shakhsiyan aan aaminsanahay, as professional ahaan waxaan aaminsanahay madaxweynaha caafimaadkiisa inuu kuwashin ku jiro.
Sidee lagu ogaan karaa marka?
Baaritaan lagu sameynaya qofka. Fiiri, yani nin dhiig laga qaadayo ma ahan oo cudurrada maskaxda ku dhaco oo la dhahayo cudurkaasaa qabtaa. Laakiinse behaviorka qofka, sidoo qofku u dhaqmaayo ayaa laga ogaadaa maskaxdiisa. Madaxweyne horena waa u sheegnay, dhowr jeerna waa sheegnay.
Gudoomiye.
Xasan Sheekh bilowgii oo teeramka horeeto nin farxad ku muuqato oo qoslaaya la dhaho oo kan u ahaa. Hadda caraa ka muuqato, waa ku dilaynaa, 9 saacan guriga kugu gelaynaa. Yani ereyada uu isticmaalaya, ereyo oo wuxuu isticmaala oo qamarjiyaasha ay isticmaalaya, ereyo oo nin oo political eh uu isticmaalo ma ahan. Hooyada Soomaaliyeed inaa cariish dhisanayo, inaa guri dhisanayo, shaqo kuma leh. Yani ereyada uu isticmaalayo markaa fiirisid.
Marka adi markaa cabirto, marka shakiyaa ku galay, laakiin wax cadeyna ma haysid.
Aniga diagnoskiisa ma baarin. Haddii aan diagnoskiisa aan baarin lahayna waa ogaan lahayna. Laakiinse madaxweynaha saa sheegay no in ilmihiisa qaar kamid a ay barteen psychiatric.
Si fiican, si fiican, si
Marka xitaa asoo meel kale aadine ilmihiisa baari kara oo dhihi karo aabe, yani waxaa laga yaabaa inay shaqada ku badan tahay haddii aa mas-uuliyadda adig kaligaa isku koobtid.
Dhibaato.
Depression ay noqonay.
Gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Su-aalihii u dambeysay ayaa ku guda jirnaa. Inkastoo annaga eedeynta madaxweynaha usoo eedeysay ina wax caddeyn ah oo aniga shakhsiyan aanan haynin. Gudoomiye, ma jiraa ururo kale oo aa is leedahay maanta baahida iyo dulmiga ka jira dalka wuu niga caawin karaa, aa isleedihiin waa la shaqeyn kartiin ama nila shaqeeyaba?
Farxaan, waa mahadsan tahay. Aadaana kaaga mahad celinaa su-aashan inaa weydiisid. Anuu ka faa'iideysanayana su-aasha ay weydiisay. Horta waxaan rabaa inaan inta ka xuso aana naxariis Allahna inaan u dalbo walaalkay, Allah u naxariisto, Injineer Yarisow.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Injineer Yarisow xilligii oo wasaaradda warfaafinta uu joogay Iyo xilliga oo gobolka Banaadir uu jooga labadaba wuxuu wax badan ka shaqeeyey barnaamijka la dhaho cafis.
Aad iyo aad.
Sida aan aniga qiyaasayo oo maladeyda ay tahay, meel public ah oo ka hadlo oo laastiga aheedana inuu ka hadlo barnaamijka cafiska oo asna dalbaday in la cafiyo dadka oo qaladka hadduu sameeyey, dadkii asaga qalad ku sameeyeyna uu cafiyey. Marka walaalkeen Ilaah ha cafiyo.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaah ha u naxariisto.
Aad iyo aad.
Isaga geeridiisa kadib waxaa moodaa barnaamijka cafis in uu ku yimiday wax yar hoos u dhac.
Si fiican.
Waxaan rabaa marka anoo ka faa'iidaysanayo fursadda aan su-aashan ay weydiisay, walaalkay Cabdi Muuse,
Si fiican.
Walaalkay Sheekh Kenyaawi iyo walaalkay ambassador America.
Si fiican. Cali America.
Maxamed Cali America.
Si fiican.
Oo ay Soomaalida ay dhahaan aabbaha cafiska.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Halkaan nooga imaada buuggiisa hataa waa aqrisanay oo
Waxaa moodaa inay dardargeliyaan. Waa dadkii bilaabay, Cabdi Muuse oo muddo ka soo shaqeynaya barnaamijkan cafiska oo isku dubariday, Sheekh Kenyaawi oo intaasoo kunoo qofood isku keenay, Ambassador America oo dhiirigeliyaha barnaamijka ahaa.
Aad u weyn.
Inay barnaamijka, waxaan is leeyahay, inay nala shaqeeyaan, ay labalaabaan xilligan annaga dulmigan diidaynaa.
Si fiican, si fiican.
Iyagana cafiskay ka shaqeynayeen.
Si fiican.
Marka in ninka wax dulmiyey kan kaleento xitaa uu cafiyo oo dulmi dalbado ahaan Oo cafis dalbado oo cafiska asaga weydiisto walaalkiisa kaleento ama walaashiisa kaleento, inay anagana nala shaqeeyaan oo aan dardargelino.
Cafis dalbado.
Walaalkay Cabdi Muuse iyo Sheekh Kenyaawi iyo Ambassador America. Waxaan kaleento inta ka xusaa walaalkay Cabdirasaaq Sugle oo bulshadan oo reer Finland.
Sheekh Suule.
Sheekh Sugle.
Aad u weyn.
Oo bulshadan reer Finland magac weyn iyo sumcadna ku leh.
Aad iyo aad.
Isku haynta bulshadana ka shaqeeyo.
Si fiican.
Familaadkana si fiican oo uga shaqeeyey.
Una caawiya.
Una caawiyo.
Aad iyo aad.
Barnaamijkana cafisna qayb ka ahaa.
Si fiican.
Kan dulmigana inuu nagala qayb galana aan rabno.
Si fiican.
Asna intaan uga mahad celinaa bulshadan oo reer Finland shaqada uu u hayo. Walaalaheena waxaan dhahaynaa shaqooyin badanaa jiro oo wadankana u baahan inaa wadajir intaan noqono aan wax isla samayno.
Gudoomiye, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inta aad meesha ku xustay in uu gaaro fariintaada ayaa rajeynayaa.
In ka badan oo bulshada way jirtaa, laakiinse haddaan qaar badan ka iloobanaya igama aha iska ilowshay ka tahay.
Si fiican.
Dadka dhan ma lasoo wada sheegi karo.
Aad u weyn.
Laakiinse inta aan xusay dadka oo hadda hormuudka u ahaa barnaamijka cafis, sida Cabdi Muuse iyo Sheekh Kenyaawi iyo Ambassador America iyo bulshadan reer Finland badqabkeeda Cabdirasaaq Sugle oo asna hormuud u ah.
Si fiican.
Inta ka xusay, walaalaha kaleeto oo ayagana la shaqeynay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.